Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Muuqaalka waxaan rabaa inaan kugula wadaago gabadhii ahayd Maria Dhibley. TikToka maalmahan dambe waxaa qabsatay Maria Dhibley, Maria Dhibley, Maria meel walba aa aragto waxaa qabsatay majeertanyaalka, habargidiryaalka, ogeedanyaalka, waxyaalahaasaa qabsatay qabiiladii in yacni waxaa weye laga soo qaado in maalmahan dambe la baro dadyow aanay kaftami jirin in la dhaho war meeshaan yani waxaa weye just for fun in loo joogo in laidin baraa la rabaa. Omar Barbar oo qofka keliya ee Maria inay live la korto keliya u dhineed ayay xalay live la qabsatay. Maxaa haddaba dhex maray marka? Waxaa dhex martay nin horta Maria gabadhan leeyahay wax walba way ogtahay. Horta xalay waxaan ogaaday inay wax walba ogtahay, laakiin ay doonayso dadkan maskaxdooda iyo qaabka loola noolaaday fahantay in la isdabaaleysiiyo oo weliba dunidan in la isdabaaleysiyo in loogu noolaanayo ay ogtahay ee ogaatay. Kadibna waxay qabsatay qaacidadii ahayd dadkan waa la wareeriyaa inta adi lagu wareerin ka hor ayaa la wareeriyaa. Bal muuqaalkan yaa war kugu daalinine Maria oo leh yacni habar gidir nin miyaa mise naag, habar gidir nin miyaa mise naag, oo weliba soo qaadanaysa arkaaye habar jeclo iyo muxuu horta waxay dhehaysa horta habar habar iyo balaajin ay sheegaysa oo ay lahayd kuwaas habar ma ahano, haa habaryaal ma ahano, haa haya habar gidirna maxaa waay, iidana habar waay, ee ogaadeen maxaa waay, hebel waay. Wal waxyaa war kugu daalinin. Bal muuqaalkan mila dhamaysan kartaa hal mar.
Laakiin habar gidir walaashood aawa ifahamsiiba habar gidir walaashood fahamsiin doona dhib malaanta jaamacadda TikToka bixi doonaa mar dhow.
Marna waa ka baxaysaa haa, markaa ka baxdo oy waxa weeye kuu kala baxdo ood balaayo casar noqoto oo aad waaweyn noqoto, adaa dadka la talinaya markaa.
Laakiin habar gidir walaashood aawa ifahamsiiba habar gidir walaashood.
Waraa habar gidir walaashood aawo. Habar gidir walaashood ku aqaanaa anigu.
Ya.
Adigu habar awal iyo habar yoonis iyo
Habar erji, habar injina naag waa maha habar inji.
Habar jecla iyo Aawo walaashood aawo, iidood aawo.
Fiiri fiiri, habar inji naag waa mahano habar inji.
Habar eji.
Haa.
Habar ejidhe haa.
Naag maho.
Haa.
Ah, okay. Waa fahmay. Wara waxa duuba anima cumara dhaadhanaadsunay anima aan muko hay sugay igu soo darina sax. Habar inji wixii habar ka bilowda dhan naag waaye.
Dee waad u jeedaa inay naag tahay, habar baaba la yidhahdaa.
Ee habar gidir dheh.
Hadda waa maamadii gidira la dhihi jiray.
Aada naag waa miya habar gidir?
Haa, majeerteen xataa waa naag.
Ma jirta naag miya?
Haa.
Ogaadeenna waa maasan tahay tusma.
Ogaadeen waa oday, ogaadeen waa nin baaba u jeedaa.
Alxamdulilah hooda ogaadeen adaa nin ka dhigay, ilaa ogaadeen adaa nin ka dhigay.
Dee horta aan ku fahansiiye, fiiri.
Haye.
Adiga hadda hooyadaa magaceeda?
Ana habartii Astur aan lahaa.
Soo bahdiina lama dhaho baha astur, soo lama dhaho?
Maya, bahdeen bah astur ma la dhaho, bahdeena baha oo aabahee lagu magacaabaa.
Waa ogahay, laakiin bahda soo bah astur maaha?
Maya, bah astur soo ku noqonaya baha aabahee waay, laakiin anaga waxaa nala dhahaa astura dhashay aan lahaa.
Astura dhashay soo maaha?
Ah, bah astur baa
Majeerteenkana waa saasoo kale, islaan majeerteenay la yidhaahdo oo ciisaa oo Jabuuti baa dhashay.
Haa, dhashay
Islaantii baa marka loogu magac diray xaliyay ciyaalkaa majeerteenay dhashay dhib badanaa, ciyaalkaa majeerteenay dhashay dhib badanaa, ciyaalkaa majeerteenay, sidii baa majeerteen loogu bixiyey.
Haa, marka majeerteena naag waaye, habar gidirna naag waaye, habar injina naag waaye, maxaa la dhahaa wixii habar ka bilowda dhan naag waaye maho.
Waxaas oo dhan waa islaamo ciyaalkii watay islaamihi. Marka hadda soomaal maqal Maama Axmed, Maama Mustafa.
Haa, alla ilaahayo, ilaaho adaa mahadii shukur ila ilaahayo, maama ogaadeen ilaaho adaa ka dhigin, ilaaho maama ogaadeen adaa ka dhigin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fahmi. Waa fahma abo, aadaa fahmay. Abo raal noqo. Waa
Balaa maanta balaa balaa.
Abo waa gaftamay, raal noqo, raal.
Noqo waa kutuuga raali noqo.
Dee raalli waa ahaybe, maanta balaayo la soo dooratay.
Ay.
Hadda ogaadeen fiiri.
Wara.
Hadda ogaadeen inta aa u qaylinaysa maxaa faa'iidaa ku qabtaa?
Waxba.
Yaa ka tahay ogaadeen?
Cawliyahan.
Yaa ka tahay?
Reer Afkaab.
Ilka Case adeertiisaa tahay. Ilka Case waa cawliyahan, waa reer Afgaab. Yiri.
Halko heesa iisoo qaada u sheegaya Ilkacsi.
Yiri, cawliyahan reer Afgaabkaasaa fuulaysaa. Ogaadeenkan iyo qayladan iyo tiradan waxaa dhan waa iska tuuraysaa.
Sax, bes diyaar waaye.
Reer Afgaan baana isu istaagaysaa.
Bes, okay waaye.
Oo Ilka Case waa adeerkaaya.
War bal soo dhawaada. Ah, war Mario, wallahi gabadhan horta waa iska qalbi xabxab. Muuqaal walboon arko waxaan jeclahay inaan inta soo fadhiisto ay idiin sii daayo, ay la daawataan. Kuwiina TikToka ee muuqaalada qaar ee habeenadii layfafka laga duubo ay dhaafaan, waxaan jeclay inaan halkaan idinku soo gudbiyo. Wallahi gabadhaan markaa arko waxaan isdhahaa, war Soomaali oo dhan yaa qalbigooda gabadhaan oo kale ka dhigay, qalbigaan qalbigooda yaa burcad, qalbiga yani qalbigiina burcad isku mari maqli jirta. War yaa burcad isku mari ayaga dhanba oo ka wada dhigo in gabadhaan oo kale ay u fikiraan, gabadhaan oo kale ay iska noqdaan miskiin. Waxaa weeye qofna aflagaadeenin, dadka yacni si loola dhaqmo fahantay, dadka in la aflagaadeenin la baray, tarbiyadda waalidkeeda wadato, miskiin oo macnaha dadka maanta si loola shactareys fahantay. Midda kale, hal midba horta waan ka xumahay gabadhan qosolka badan, falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran, in yani waxaa weeye xadiiskii ahaa in yani waxaa weye ay qaadato ayaan kolley horto aad yani u jeclaan lahaa. Inkastoo laakiin mararka qaar kaftanka uu habboon yahay, laakiin gabadha sawdkeeda inuu ka dheereeyo ragga yani ma wanaagsano, sidii diinta yani waxaa weye kolley aan ka baranay, aan ka maqalnay diinta suubanaheennana. Macnaha waxaa weye kolley hablaha badanaa markuu la dardaarmayey in yani waxaa weye dhaqamadiisa uu hablaha badanaa bari jiray inay ahayd, uu yani dhihi jiray gabdhaha inuu yani ku waanin jiray sawdkiina yani waxaa weeye uusan ragga kale ka dheeraanin, qosolka badan hala yareeyo, meelaha qaar yani waxa afkaasa taagaysa hala yani waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin gabadha anyway Soomaali ahaan markaan ka fiirino, yani dhaqanka Soomaalida badanaa moogtahay, Soomaalida dhaqan kale oo gooniya leeyihiin moogtahay, yani qabiilka iyo dadkan waxyaalahan oo kale baa kada wa kada, waxyaalahan maanta iska qoshqooshanayaan. Markii laga eego gabadhan, markii loo eego gabadhan waa gabar qalbi wanaagsan, ciyaal reemarkood ah. Hooyadeeda gabadhan horta reemarka ah sida ayada ay sheegtay, laakiin sida hadda yarta ay sheeganayso waa gabar ogaadeen ah, coolyahan inay sheegatay, weliba reer Afgaabay tiri. Ilka Casay yani waxaa weye inay ilma adeer yihiin, uu haddeertaa ninkii uu sheegaya Omar Barbar ahaa. Anyway, shabaqa siday gabadhan mar walbo life iskaga qabsanaysay, dadku ugu dhaadhacaysay, hadda waxay u dhaadhacday ninka Omar Barbar ahaa. Omar Barbar ayay intay u dhacday waxay tiri, Omarow, caawa aniga adiga, maadaama adiga laftigaaga qof aad tahay yani aad macnaha lifeafkiisa loo soo qabsado, yani dadka la shactiraysto, ummadda Soomaaliya aad ay u jecel yihiin, qof shactiro badan aad tahay, caawa waa aniga adiga nolol ka fagaareynaya. Waxaa ka dhacda marka in la dhaho Soomaalida qabiiladooda keenin kee naag ah. Waxaan soo xasuustay markii waddamada la dhaha, yani waddamada markii yani waxaa weye la sheegayo, waxaa la dhahaa Soomaaliya hadda markii la dhaho waxaa la dhahaa nin ma aheen naag waay. Soomaaliya markii la dhaho nin ma aheen waa naag. Kenya markii la dhaho waxaa la dhahaa waa nin mis waa naag, saas camal ay u kala qaadaan. Markii hadda America la dhaho nin waay, because sababta loo siinaa ma taqaannaa? Wadamada wax guumaystay oo colonistiga ah oo yani wax guumaysteen badanaa waxaa la siiyaa powerka ah. Xitaa socialista dhiga iyo historyga markii hadda badanaa kuwiina bartay, waxay badanaa yani waxaa weye ku yaallo inay siinayaan she iyo he camal inay siinayaan. Waxyaalaha badanaa loo siinaa waa maxay? Kuwa wax guumaysteen waxaa la siiyaa power ah inay rag ay yihiin, kuwa laakiin la guumaysto waxaa la siiyaa she camal la siiya. Waxyaala qaacido noocaas kale sheegaan. Marka sheekadii la timid marka waxay tiri kee naag ah, kee habar ah, kee yani waxaa weeye macnaha waxaa weeye aabba ah. Sheekada noocaas ay la timid. Marka ninkan Omar Barbar horta waxaan leenahay, Omar Barbar, caawa adigaa shaba ku jiro. Maariya Dhibley iyo Omar Barbar iyo muuqaal kaloo fani ah, muuqaalka intaan ku soo afmeeraya sida caadi ahaydbo meel leenoo gaarsiiye.